War dadkiinaan geedka iskugu yimid oo waxaa la yidhi kalamaan kataar uma tumaan kooxa gooniyahe, inta kaban garaacaan bulshada been ma kiciyaane, inkastoy kaftamayaal yihiin aad u kala jeeda, dulmi lagu kohsada iyo xumaan waa ka dheer tahay, weligoodna kow lagama dhihin dood wax kala geyne, xaggeed haah u sii leedihiin waa dhammaystiray.
Aryaa Allah u naxariista Abwaan Cabdulla Raagana waa kii yidhi koraf weyn haddaad tahay bulshada waa la kiciyaaye.
Warbow, waxaa kale hore loo yidhi maalin weliba waa kow, wakhtiguna ma kaadsado, ma kaaftooma nooluhu.
War Bashiir, waxaa kaloo la yidhi gobonnimo waxaa dilay xumaan lala gucleeyaaye, nin colaad u guuraa ma galo guri barwaaqeed.
Aryaadhaha waxaa la yidhi ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan isqaadan karinoon weligood isqabaanayn.
Abduloodin waliba ku tabtay waa qoriildabliyo gaaso haddii aan la kala qaran iyagay iyaga isqarinaye.
War kalamaanay, Soomaalidu dagaal beeleed iyo colaad kama waantoobaane, cadowgoodoo iridda u taaganayna weligood islaayaane. Maalmahaanna inta badan gobollada waxaa ka socda dagaal beeleedyo.
Waar misna ma Gooja Caddee ka tolantay?
Bow, Boosaaso waxaa isku dagaalay waa laba ciidan oo Puntland ka wada tirsan, hadda waa la xalilahayaa.
War qaraxyada maanta oo Axada Muqdisho laga maqlay waa hubay ciidamada ammaanku tijaabsanayaana la yidhi.
War walba mooshiidina geeka gobolka kiidana Bakool walaa ka teegan dagaal qabiileed ma'ee Al-Shabaab yoona ciidanka deegaanku.
Aryaadhaha deegaanka Qayacda gobolka Mudug waxa ka socda waa dagaalkii khawaariijta lagu qaaday, waxaana ku dheelmadaa la yidhi ciidamadii dowladda iyo kuwii deegaanka. Hadda xaa nooleeyaa Shabaab ku dhacday.
Waar wallaweynaya, annagu dawlad baannu leenahay, difaaca way ku filan tahay, la diyaari xooggii libaaxa loogu magac daray.
War kalamaanay, waa falantiin, warkana waa iga dhex gasheen. Waxaanaad ka hadlaysaan anigu idinma sheegine, meelaha xilligan ay dagaalbeeleedyadu ka socdaan waxaa ugu daran Gedo iyo Shabeellada Dhexe. Shabeellada Hoose lafteedana waa ka aloosan tahay. Degmada Luuqoo maanta ugu dambaysa lagu dagaalamayna dad badanoo walaalaha xaqdarre isku laayaa ku dhintayaa la yidhi. Weliba yaabka la arka waxaa ka mid a beelaha maanta halkaas ku dagaalamay, isla shaladaana heshiisiintooda loo fadhiyey magaalada Kismaayo. Marka Soomaalidu goormay ka baxaysaa waxan?
Warba waddada kale ma waana qaatana sababtii hore loo yidhi qaxiyay qamaanshay qarankiiyo siyaasadda labadaba qalloocshay, ruuxii qudha u hora qunaan wa fideeyay, qabyaaladay ku barannay.
War beelo walaalaha ahoo dagaalamayan waliba arafaday mis hurow inis hadlaaytoy.
Hayaay, taasaa la leeyahay israacdo.
War kalamaanay, waxaa la yidhi dagaalbeeleedyada dalka ka socda waxaa hurinaya oo gadaal ka riixaya cadowga Soomaaliyeed oo ay ugu horreeyaan khawaariijta. Ujeedka ugu weynee laga leeyahayna waxa waayaa la yidhi in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed dagaalka lagu mashquuliyo, beelaha la isku diro, dalkuna aysan nabad ka dhalan.
War Cabdikuusa, waxaa kaloo la yidhi dagaalbeeleedyada markii la baaro laba arrimood midkood baa la ogaadaa inay ka dambeeyaan. Midda koowaad waa dan siyaasadeed, midda labaadna waa arrimo ganacsi.
Aryaadhaha Soomaalidan shabaabkii yeesku sii shiida kamana sheexdo sheekadan, shabaabkii yeeskuu soo shiida kamana sheexdo sheekadan.
War kalamaanay, khayrkaa la saadaaliyaahe waa xilli barqa ah. Cadceeddu waxay joogtaa dhirta baarkeeda. Roob mahiigaan ah ayaa xalay da'ay oo qooqaamada xareed ayaa ka galac leh. Qoraxda waxaad mooddaa inay biyo cabtay, walow ay aad u caddahay haddana kuma damqayso. Dhanka galbeed roob mayay ah ayaa ka hooran, ilaa hawdna waa isku joogaa. Fallaaraha qoraxda ayaa qumaati ugu dhacaya dhibicda roobka ee daranduuriga u socota. Jeegaan midabaysan ayaa baasheeda guri dhisatay. Dhinaca qorraxdu naga xigto caad mooye daruur ma laha. Heegada galbeed ka hooran dhexdu waa madow dhuxulah, waxaad mooddaa in dhuxul la mariyey. Baarka sarena waa caddaan lagu indhadaraandarayo, hoostana biyaha ka shubmaaya. Meesha aanu joognaa waa kayn jiq ah. Shimbiraha ayaa aad u sheekaysanaya. Waxaad mooddaa reer waa u bariyey. Habka iyo hannaanka ay isula dhurmayaan, fiinta iyo galowga isku jiibinaya. Geeduhu aad ayay u magooleen oo faraqa ayay dhulka dhigeen. Tigaadda dhulkuna waa dhumuc baxday. Meel aad cagta saarto ma helaysid, oo meel walba maroobta, ciirdhuuqda iyo timaweenlaha ayaa madaxa isgeliyey. Bannaankana xarfadda ayaad mooddaa in lagu shinsheeyey oo way sayrinaysaa. Dhiiriga lama dhaqaaqi karo. Waxaannu nahay laba qof, waa aniga iyo wiil saaxiibkay ah. Waxaannu la joognaa.
Kadin geel ah waxaa noo dhaansan laba shanlay oo caano geel ah. Waannu isku tuurtuuraynaa oo mirtii xalay iyo liskii saaka ayaa naga bixin. Labada caagadoodna waa noo dhaansan yihiin. Waxaynu daawanaynaa roobka da'aya. Dhinaca koorta boodaanka ah xaggeed hee u sii leedihiin hurdadii waan ka soo kacaye.
Abdikuusow hilimooda weliba kumagonaytay qarax aan laga absanaynin, khawaarijna aan joogin, qoloqolona lasu dulaynin.
Warbow, barwaaqada ka sheekaynaysaa nin hadda Puntland bay ka jidhaa.
Arrinbow ama kiidfiidow ka baxdid ood ilaa Buulo Buurda tagtid, dhulka sidaas aaran u yahay ma soo arkin miya?
War Cabdikuusow, Galmudug haddaad arki lahayd beeraha ku yaalla, cambaha iyo mooska iyo babaayga ka baxay, adaa yaabi lahaa.
Aryaa dalabo, warka badan iyo iska dhaaftid inay xayaga runjo weligaa ma cuntay.
War walmooshiidin dooynuuna i gasartanti ku dhahale laamiga baawashay wali tinjire kurooga ma aragne.
Aryaa madeeyow, tinjiray kaaga dhegtee waxaa la yidhi muraqara cambuula iyo qamboob dalaandala iyo faloqyo nool nool falfalliir dhabaaja, haddii leesku dhaanyaco goorba waa xanuunkaase.
War kalemaanay waxba lama socotiine. Gobolka Soomaaliya ugu barwaaqada badan ee haddii la beerto Afrika o dhan ay ku filan tahay waa gobolka Shabeellada Hoosaa la yidhi. Gudoomiye ku-xigeenkii hore gobolkaas Cabdifatax Xaaji Cabdullana wuxuu yidhi gobolkii khayraadka badnaa ee Shabeellada Hoose masiibaa ku habsatay oo dadku inay beeraha tabcadaan looma oggola. Marna waa colaad beeleed, marna waa khawaariij horumar diidan.
Waar sanadka Somaliland barwaaqadeedu waa doorashee, ololihii doorashaduna si rasmiya bay u bilowmeen. Dee wasaaraddii arrimaha guduhuna amar bay soo saartay, waxayna tiri gaadiidka dawladda iyo dhammaan hantida dawladda cid ku ololayn kartaa ma jirto.
Obow, Muuse yaa ka celinahaya?
Hantiyey macaan waa midan hooy laga odhaney helayoy aa la yidhi.
Waar wallaweynay, warka Jamhuuriyadda barakaysana ku soo boodine, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Hayehee, waa sagxadda miyou mu kala yidhi?
Adaa moogow hurdee, Soomaaliya waa mashruuc miyuu Hargeysa ka qaaday?
Warbow, Somaliland waa mashruuc miyuu u beddelay?
Haye, hannaan maaliyadeed annaga nagama dambayn miyuu yidhi?
Koonfur walaagan hakutaabada kor hakataabaday wagooyey salaamu calaykum yalliya.
Waar wallaweynay, Beelle qabyo qoraalkiinni wuu ka tegaye, maanta wuxuu ka mid noqday xisbiga Waddani, haddana ciruu dhisayaa.
Warwaqlow, Cirro hadduu lacalla guulaysto, wasiirka maaliyadda Somaliland miyaa laga dhigi rabaa Beyle?
War doodda miisaaniyadda xisaab xidhka sanadkii hore baarlamaanka Soomaaliya ka bilaabanaysaa, waxaana la leeyahay buuq badan iyo lacag isweydiin badan halkaasi way ka jiri doontaa.
War Cabdikuusow, soo tili lahaa miisaaniyadda Soomaaliya waa korortay.
Warbow, dowladda Puntland warkama haysaanine, ciidamada gaarka ee BSFtu waxay qabteen nin asalkiisa Yuhuudi yahay oo ka mid a Daacishta Soomaaliya. Magaciisana waxaa lagu sheegay Cabdalla Mustafa Abudayr. Hadda de waa aragtaan inoo Yuhuudi baanu ka qabanaynaa.
Waar malaha kamaradii Falastiin buu ka soo cararay.
Yaa war aniga waan u malaynayay Daacish iyo Shabaabka Soomaaliya inay Yahuud xidhiir la leeyihiin.
War ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo Cabdilla ku sheegi jiray Yuhuud dhintay Yaahu wuxuu yidhi wakiilada Iiraan ee isku daya inayna dilaan anigiiyo xaaskayga qalad weynay sameeyeen wayna ka shallay doonaan.
Alla ilahay, yuhuud kaa fakada shallay saasuubuu ku yahay.
Warnimiya walmooshiidin madawiinaga Yuureen fardamiir fardhisi weliba eray nukleer wiin aan baahangna arlaka dhoo hayti.
War kalemaana war ma haysiine, madaxweyne ku-xigeenkii xilka laga qaaday ee dalka Kenya dacwaan ahay buu yidhi.
Haye, sakaraadu walilahay indhoha shalgaaday.
War dacwadaasu hadda shuuta ma soo gaartay?
Wardalabow, shuuta waxaa maanta la horgeeyey mid ka mida muuqaal duubayaashii Al-Shabaab. Hadda dagaaladii u duubay iyo qaraxyadiiyaa laga waraysaay, xukunkiisana maxkamaddaa laga sugayaa.
Hayaay, war kamaradiisii ma sitay?
War warkaan ha ku soo boodinine, maxkamadda sare ee dalka Kenya ayuu dacwad u gudbiyey, wuxuuna sheegay in go'aanka labada aqal ee baarlamaanka Kenya uusan ku kalsoonayn, mooshinkan aan si saxa loo keenin.
Warbow, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu ka degey waa Burundi.
War Bashiiru, adigaan warka la socone, waxaa la yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddamada uu tegayo wuxuu kala hadlayaa damaca Itoobiya iyo fargelinta qaawanaya dalkeenna ku hayso.
War waxaa kaloo la yidhi dagaal nimaan aqoon iyo dhibkay diriirtu keenaydo ama dani u geysaa colaaddaa badda u koraae, duhur iyo ninkii waa baryaba dulun u taagnaada, daa'imkay hadduu nagu simon dunida sii waarno, isagaba duqayn iyo rasaas lagu dadaabeeyo, dusha iyo marbay uga iman duudka ogada.
Aryaadhaha, waxaa kaloo samigay Cabdulla yidhi: ow haloo dadaalo danta guud, yaan leeska dabaqayline, haloo dadaalo danta guud, yaan leeska dabayoomine.
Premier.